Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ka hadlay gabdhaha yaryarka ah sida loola dhaqmayo. Markaasuu wuxuu leeyahay: laa yakuunu liaxadin halaau banaatin aw halaau akhawaat. Qof ma jiro saddex gabdhood dhalay ama saddex gabdhood oo walaalo ah haya, aw bintaani, ama laba gabdhood buu dhalay, aw ukhtaani, ama laba gabdhood baa la dhalatay. Saddex gabdhood qofkay u joogta gacantaa taago. Anaa kowka ah. Laba gabdhood qofkay u joogta ka warran, gacantaa taago. Yaa laba gabdhood u joogtaa oo u dhalay? Fiiri bishaarada nebigu uu kuugu bishaaraynayo. Dad baa innaga markay gabadh u dhalata ka naxa. Afar baa yaa noo jooga. You challenge me, maasha Allah. Anigu afar baa ii joogta, maasha Allah. Toddoba, Sheekh Cabdiraxmaan, toddoba, maasha Allah, toddoba u joogta. Saddex hadda ogaada, mar walba ay sii bataan, ajirku wuu sii badanaya. Wuxuu nebigu leeyahy sala Allahu alay wasalam: fayattaqi illaaha fiihinna, oo Alla uga baqaya gabdhahaas. Waa masaakiin, Alla uga baqaya. Wa yuxsinu ilayhinna, oo u ixsaan samaynaya gabdhaha, ixsaan u samaynaya. Alla uga baqaya tarbiyadooda, waxbaridooda, waxa ay baranayaan, waxa ay qaadanayaan, waxa ay cunayaan, dareenkooda wuu ilaalinayaa, ixsaan buu u samaynayaa. Wuxuu nebigu lehy sal alla alay slam: ilaa dakhala aljannata, jannadu qofkaa gelayaa. Ii keen diin tiri laba gabdhood haddaad hagaajisid ood wanaajisid ood u ixsaan samaysid jannadaad gelaysaa. Xataa adoption ha ahaadeen, laba cunug ooda dhalin ood korsatay ha ahaadeen, laba gabdhood ood suuqa ka soo qaaday ha ahaadeen. Sababta waxaa laba u dhalay ama laba walaaladiya. Hada huwa rasuulullah sal Allah alay slam. Rasuulka Ilahi waa kan weeye.